Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka, ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood, dagaal weyn baan maanta ka galnay. Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan deg deg loo joojiyo inu tegin. Taa arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dabada ka riixayaan arrintaasina ay mar alla mar kastoo Somaliland wanaaggeeda iyo horumarkeega inay markaa way nala qaateen. Waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab Xamar ka difaacaan bay ahaydeen, ra-iisul wasaare Laascaanood loo diro ma aha. Way nala qaateen. Waxaan ku idhi arrintaa degdeg uga howlgala, joojiya, bartiisa ku joojiya. Way nala qaateen, insha Allah.
Ka carara, ka carara, ka carara. Hayaay, diyaaradda Somaliland baa soo kacday, Musabixi baa wada. Hayaay, xagee duqayn doontaa? Waa soo kacday, waa soo kacday. Haye, haye, waa booday. Hayaay, hayaay, cayayaanka buufiya, cayayaanka buufiya. Waxaa Somaliland loogu sheekeynayo diyaaraddii cayayaanka, waxaa lagu leeyahay Laascaanood baa lagu duqeynaya. Wallaahi nimanka waa naga wax badan yihiin.
Daawadayaal, kolley ninka hadlayo idinkuma cusba oo horaad meesha nooga daawateeno maalin dhaweyd waan soo daayey. Waa ninka hadda lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in reer Somaliland ay isdejiyaan, inay joojiyeen safarkii mataqaana Xamse Cabdi Barre uusan iman karin Lascaanood. Waa daawateen, waa beenta lagu seexiyo ee SNMta. Waxay idin dhihi jireen mar walbaba nimanka SNMta been baa lagu seexiyaa, been baa loo sheegaa. Taa ma iga haysaa horta inay beenta? Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi asagan dara? Ma iman karo Xamse Cabdi Barre, ma iman karo. Wuu imaado. Maanta waxay soo qaateen diyaarad meel ku dhacdo oo gubanayso. Waxay dhaheen diyaaradda uu la socday Xamse Cabdi Barre oo soo dhacday, waan soo ridnay. Diyaarad qiiq intay soo qaateen olol saaka intuusan iman ka hor waan soo ridnayey, baraha bulshada qabsatay. Taana waa been ood ogeydeen. Beenta kale oo ay sheegaan waxaa ka mid e maalmahan dhanba waxay aad u qorayeen in ay ciidan ku geli doonaan, weerar ku qaadi doonaan, wax kasta oo awoodo ay hayaan ay Xamse Cabdi Barre diyaaradiisa ku burburin doonaan. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta maxaa dhacay? Dee waxaad arkayseen soo daynaynay yaa dhacay ee Laascaanood ka taagnaa. Dhalinyaro waxaa jira reer Somalilandna oo maskax furan oo wax walba fahmi kara, wax walba fahmi kara, runtana u sheega dadkooda, laakiin lama dhegeysan karo, waayo dad 30 iyo dhowr sano been loo sheegayay kama dhaadhicin kartid sheegan waa run. Ilmaha wixii lagu anqariyo ayuu mataqaana ku weynaadaa. Maada wasiirka arrimaha dibadda waa kii baxay, Maraykan buu tegay, aqalka cad buu u socday, waa laga furi waayey. Dee meel bannaan oo waxaa jira bakin oo dadka dhan ay sawirada ku galaan, selfie iska qaaday. Markaasaa wuxuu yidhi ictiraafkii yaa intuu taagannahay, ictiraafaan keenaynaa. Ictiraafkii oo halkaa taagan iyo Xamse imaaday. Marka ictiraafkii oo bannaanka taagan, marka nimankii intii wax fahmaysay waxay dhaheen waa ninka waa naceebeeyey, ninkan waa naceebeeyey. Waayo laba mid bay ahayd: in bal alal aqal uun guri intuu galo calanka Maraykanka dhigto iyo kii Somaliland, nin caddaana soo qaata sawir la galo oo u dhawaaka ictiraafkii ben hawaas way socon kartay inuu dhaho, in uu iska daayaba oo u dhaho howlaha noo socday iyo shaqooyin baa socday iyo howlo un qoraal uun saa usoo qoro bes, idan way ahayd. Laakiin bakin intuu tago inuu selfies ka soo qaado waxay ku noqotay niyad jab iyo intii wax fahmaysay inay dhaheenba wixii nalagu maaweelinayey waa tan oo kale. Waxyaabaha beenta ugu waaweyn ee sanadkii lasoo dhaafay la sheegay wax ka mid ahaa beentii ay adina ay u sheegtay dadkeeda ee ahaa inay tiri aniga baasaboorkan Somaliland yaa meel walba ku maraa, baasaboorkan Somaliland yaa meel walba ku maraa. Dad baa intay run moodaan bay qaadanayaan, markaasay Markay xuduudda ugu horreeya Etoobiya ay marayaan yaa lagu dhegi oo lixgeed ku hadda wax muxuu yihi waraaqahan ma naqaanay. Iyadoo waxay wadataa kii Faransiiska wadataa, way ku socotaa. Dhalinyartii iyo jiilka cusbaana waxay ka dhaadhicinaysaa in baasaboorkooda u shaqeeyo. Xaguu ku shaqeyn? Meeluu ka shaqeeyey, meel u shaqeyn maba jirtay, maba lahan. Ma afarta tuulo ayuu ka shaqeyn? Afar tuulo oo mataqaana noqoto intee lagu arkay dowlad suurtagal ma ah. Wax dhacayn adduunka ma ah, ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaa weeye wasiirkoodii wuxuu sheegay intay isku kalsoonaan waayeen inay Maraykan u dacwoodeen, Maraykan ay arrinta kala hadleen, Maraykan arrinta uu galay uu isaga yiri Xamse waxaan ku iri joog, saasuu ku joogay buu yiri. Marka haddii Xamse wuxuu xukumaa Soomaaliya, ee Maraykan ma xukumo. Meeshuu tegana waa Soomaaliya, meeshuu tegayana waa Soomaaliya. Xamse dhegeysan waa tegey. Wasiirkooda beentii ugu weyneed mataqaanaa sheegay. Maxaa la gudban marka Soomaaliya inay xilka qaadis ku samayso? Waayo fiir, isbuucan keliya laba khalad buu Somaliland ka galay. Khalad ah in dadka inuu u sheegay in Xamse inuusan imanin. Khaladka labaad oo selfie intuu kusoo gal meel bannaan oo dadka dhan ku wada galaan sawir u dhaho ictiraafaan soo wadaa, waan soo socdaa. Labadaas waa laba khalad oo waaweyn ee mataqaana ay ahaayeen. Waa haddii wax laga baranayo taariikhda, waa haddii dadka mataqaanaa runta lagu hageeyo wey. Diyaarad baan arkayay iidan tii ayaxa ee Muuse Biixi oo iidan aada loo wareejinaya maanta. Facebook qaybta saajinka waxaa ku qortaa diyaarad keliya, Muuse Biixi diyaaradda la cararaya iyo wax kuu soo baxayo oo ka cararaay le Laascaanood waa la wadaay iyo wax kuu soo bixi diyaaradda ay leeyahayn waan gubnay, saa ka dhan ay wareejinayeen yaa ku soo baxay. Marka been iyo barabagaan iyo waxaan jirin baa baraha bulshada iyo mataqaana ku wadeen, wixiina soo afjaran, soo afjarmay. Reer Laascaanoodna guul bay mataqaana gaareen. Reer Somalia waxay dhaheen maanta maalinkii Gooja Cadda la galay maanta nooga daran, maanta maalin nooga daran ma lahan bay dheheen. Marka yirihi calaa kulli xaal waxay noqotaba reer SSC Khaatumo guul weyn bay gaareen. Daawadayaal, kolley ninka hadlayo idinkuma cusba oo horaad meesha nooga daawateeno maalin dhaweyd waan soo daayay. Waa ninka hadda lagu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Wuxuu sheegay in reer Somaliland ay isdejiyaan, inay joojiyeen safarkii mataqaana Xamse Cabdi Barre uusan iman karin Lascaanood. Waa daawateen, waa beenta lagu seexiyo ee SNMta. Waxaa idin dhihi jiray mar walbaba nimanka SNMta been baa lagu seexiyaa, been baa loo sheegaa. Taa ma iga haysaa horta inay been tahay? Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi asagan daraad? Ma iman karo Xamse Cabdi Barre, ma iman karo. Wuu imaada. Maanta waxay soo qaateen diyaarad meel ku dhacdo oo gubanayso. Waxay dhaheen diyaaradda uu la socday Xamse Cabdi Barre oo soo dhacday waan soo ridnay. Diyaarad qiiq intay soo qaateen olol saaka intuusan iman ka hor waan soo ridnayey, baraha bulshada qabsatay. Taana waa been, waad ogeydeen. Beenta kale oo ay sheegaan waxaa ka mid maalmahan dhanba waxay aada u qorayeen in ay ciidan ku geli doonaan, weerar ku qaadi doonaan, wax kasta oo awoodo ay hayaan ay Xamse Cabdi Barre diyaaradiisa ku burburin doonaan. Maanta maxaa dhacay marka? Maanta maxaa dhacay? Dee waxaad arkayseen soo daynaynay yaa dhacay ee Laascaanood ka taagnaa. Dhalinyaro waxaa jira reer Somalilandna oo maskax furan oo wax walba fahmi kara, wax walba fahmi kara, runtana u sheega dadkooda, laakiin lama dhegeysan karo, waayo dad 30 iyo dhowr sano been loo sheegayay kama dhaadhicin kartid sheegan waa run. Ilmaha wixii lagu anqariyo ayuu mataqaana ku weynaadaa. Maada wasiirka arrimaha dibadda waa kii baxay, Maraykan buu tegay.
Aqalka Cad buu u socday, waa laga furi waayey. Dee meel bannaan oo waxaa jira bakin oo dadka dhan ay sawirada ku galaan, selfie iska qaaday. Markaasa wuxuu yidhi ictiraafkii yaa intuu taagannahay, ictiraafkaan keenaynaa. Ictiraafkii oo halkaa taagan iyo Xamse imaaday. Marka ictiraafkii oo bannaanka taagan, marka nimankii intii wax fahmaysay waxay dhaheen, waa ninka waa naceebeeyey, ninkan waa naceebeeyey. Waayo laba mid bay ahayd: in bal alal aqal uun guri intuu galo calanka Maraykanka dhigto iyo kii Somaliland, in caddaana soo qaata sawir la galo oo u dhawaaka ictiraafkii ben hawaas way socon kartay inuu dhaho, in uu iska daayaba oo u dhaho howlaha noo socday iyo shaqooyin baa socday iyo howlo un qoraal uun saa usoo qoro bes, idan way ahayd. Laakiin bakin intuu tago inuu selfies ka soo qaado waxay ku noqotay niyad jab iyo intii wax fahmaysay inay dhaheenba wixii nalagu maaweelinayey waa tan oo kale. Waxyaabaha beenta ugu waaweyn ee sanadkii lasoo dhaafay la sheegay wax ka mid ah beentii ay Adna ay u sheegtay dadkeeda ee ahaa inay tiri, aniga baasaboorkan Somaliland yaa meel walba ku maraa, baasaboorkan Somaliland yaa meel walba ku maraa. Dad baa intay run moodaan bay qaadanayaan, markaasay markay xuduudda ugu horreya Etoobiya ay marayaan yaa lagu dhegi oo laxgeed ku hadda wax muxuu yihi waraaqahan ma naqaanay. Iyadoo waxay wadataa kii Faransiiska wadataa, way ku socotaa. Dhalinyartii iyo jiilka cusbaana waxay ka dhaadhicinaysaa in baasaboorkooda uu shaqeeyo. Xaguu ku shaqeyn? Meeluu ka shaqeeyey, meel u shaqeyn maba jirtay, maba lahan. Ma afarta tuulo ayuu ka shaqeyn? Afar tuulo oo mataqaana noqoto intee lagu arkay dowlad suurtagal ma ah, wax dhacayna adduunka ma ah, ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaa weeye wasiirkoodii wuxuu sheegay intay isku kalsoonaan waayeen inay Maraykan u dacwoodeen, Maraykan ay arrinta kala hadleen, Maraykan arrinta uu galay uu isaga yiri Xamse waxaan ku iri joog, saasuu ku joogay buu yiri. Marka haddii Xamse wuxuu xukumaa Soomaaliya, Maraykan ma xukumo. Meeshuu tegana waa Soomaaliya, meeshuu tegayana waa Soomaaliya. Xamse dhegeysan waa tegey, wasiirkooda beentii ugu weyneed mataqaanaa sheegay. Maxaa la gudboon marka Soomaaliya inay xilka qaadis ku samayso? Waayo fiir, isbuucan keliya laba khalad buu Somaliland ka galay. Khalad ah in dadka inuu u sheegay in Xamse inuusan imanin, khaladka labaad oo selfie intuu kusoo gal meel bannaan oo dadka dhan ku wada galaan sawir u dhaho ictiraafaan soo wadaa, waan soo socdaa. Labadaas waa laba khalad oo waaweyn ee mataqaana ay ahaayeen. Waa haddii wax laga baranayo taariikhda, waa haddii dadka mataqaana runta lagu hageeyo wey. Diyaarad baan arkayay iidan tii ayaxa ee Muuse Biixi oo iidan aada loo wareejinaya maanta. Facebook qaybta saajinka waxaa ku qortaa diyaarad keliya, Muuse Biixi diyaaradda la cararaya iyo wax kuu soo baxayo oo ka cararaay le Laascaanood waa la wadaay, iyo wax kuu soo baxay diyaaradda ay leeyahayn waan gubnay, saa ka dhan ay wareejinayeen yaa ku soo baxay. Marka been iyo barabagaan iyo waxaan jirin baa baraha bulshada iyo mataqaana ku wadeen, wixiina soo afjaran, soo afjarmay. Reer Laascaanoodna guul bay mataqaana gaareen. Reer Somaliya waxay dhaheen maanta maalinkii Gooja Cadda la galay maanta nooga daran, maanta maalin nooga daran ma lahan bay dheheen. Marka yirihiin calaa kulli xaal waxay noqotaba reer SSC Khaatumo guul weyn bay gaareen.